Buugga xidhiirka kubadda cagtu wuu ku qeexan yahay ganaax walba iyo koox walba qodobka lagu qaadayo.
Gudoomiye, markaad eegto kooxaha koowaad ee caasimadda Hargeysa, kubadda cagta marka la eegayo, ma jirto koox garoon ka maqnaato ama jarta koob kulankii ay ciyaari lahayd kooxda ay la ballansanayd. Kooxo badan kulamadii ugu dambeeyey horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa waxaa la arkayay kulamo badan, kooxo badan oo dhibcaa la siinayay. Maxaa kalifay?
Adduunkana dee duruufahan way soo mareen. Insha Allah sanadkani wuxuu noo noqon doonaa sanad aan wax badan ka baranno.
Markaad eegayso dunida kubadda cagta, marka la eegayo xeerar bay leedahay, nidaam gooniya, laakiin waxaa jira, gudoomiye, kooxa jaray. Maxaa idinka qorshaysan?
Koox walba xeerkaas wuxuu dhigo unbaa la siinayaa.
Waxaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey tartanka kooxaha heerka koowaad iyo labaad oo ay sanadkan si rasmi ugu kala guulaysteen labada kooxood ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku guulaystay tartanka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda, halka tartanka kooxaha heerka labaadna ay ku guulaystay kooxda Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Fuaad Axmed Cali, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ayaa barbarkayga taagan. Gudoomiyaha ku soo dhaweynaya. Muddo badan ayaa soo wadeen tartamadan kooxaha heerka koowaad iyo labaad. Gudoomiye, muxuu kaga duwanaa sanadihii hore ee tartamadan ee sanadkan aad qabateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqanaa TV-ga qaranka iyo weliba qaybta ciyaaraha ka shaqaysta. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii tartankani waxa uu kaga duwanaa sanadkan, tartanku waa ka adkaa, khaasatan horyaalka heerka labaad oo hadda ay kooxda bangigu dhabarkeenna ku dabaaldegayso. Waxaynu odhan karnaa sanadkan wuu ka kululaa horyaalkaasi. Waxaa ku loolamayey kooxo runtii la odhan karo intooda badani waxay u qalmeen horyaalka heerka koowaad inay yimaadaan. Waxaa xusid mudan kooxdii unbeatenka ahayd labadii sano ee lasoo dhaafay, ee kooxda aan idhaahdo maalgashiga oo unbeaten ah, balse aan nasiibku siin inay soo gudbaan. Sidoo kale kooxda warfaafinta aynu wada ognahay oo ciyaarihii ugu dambeeyey runtii soo bandhigtay dadaallo dheeraada. Waxaynu ogeyn labada kooxood ee hadda, kooxda komishanka maamul wanaagga oo gudubtay iyo kooxda aynu ognahay banka oo runtii ku guulaystay. Labadaasba in runtii ay dee awood soo bandhigeen. Markaa sanadkan wuu ka adkaa horyaalku baynu odhan karnaa.
Gudoomiye, markaad eegto kooxaha koowaad ee caasimadda Hargeysa, kubadda cagta marka la eegayo, ma jirto koox garoon ka maqnaato ama jarta koob kulankii ay ciyaari lahayd kooxda ay la ballansanayd. Kooxo badan kulamadii ugu dambeeyey horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa waxaa la arkayay kulamo badan, kooxo badan oo dhibcaa la siinayay. Maxaa kalifay?
Runtii waxaynu ognahay horta ciyaaraheennu waa ugub. 3 sano ayaa waddankani uu lahaa horyaallo si joogta ah loo qabanayay oo xidhiidha oo islamarkaana dallacaad iyo dhaadhacba lahaa. Dalalka horumaray duruufahan iyo mushkiladahan way soo maraan, laakiin mar walba oo mushkilad la arko xal baa laga gaadhaa. Sanadkan waa runtaa waxaa jiray ciyaaro ay kooxo iman waayeen oo lagu laabtay, waa xaqiiq. Laakiin annagu waxaanu ka horteganay uun inaan laysu sii dayn oo maanu aqbalaynin horyaal la kala dhaliyo 11 gool iyo 10 gool iyo dee goolal badan. Marka ciyaar walba horta dhacday waxay ahayd very competitive oo way isku dhadhoweyd. Way jireen kooxo dhaadhacay oo markaa iyaku natiijadii u dambeeyey ka maqnaaday. Adduunkana dee duruufahani way soo mareen. Insha Allah sanadkani wuxuu noo noqon doonaa sanad aan wax badan ka baranno oo saddexdii sano sanad walba waxbaanu barananay, sanadada dambe aynu ka sii dadaalno insha Allah.
Gudoomiye, markaad eegayso dunida kubadda cagta marka la eegayo, xeerar bay leedahay, nidaam gooniya, walow Somaliland inagu aynu nahay oo aynu dhici karto in xeerar ka duwan aynu ku xallina mararka qaar, laakiin waxaa jira, gudoomiye, kooxa jaray. Maxaa idinka qorshaysan?
Buugga xidhiirka kubadda cagtu wuu ku qeexan yahay ganaax walba iyo koox walba qodobka lagu qaadayo, halkaas ayuu ku cad yahay. Markaa dee xeerkaasunbay marayaan. Koox walba xeerkaas wuxuu dhigo unbaa la siinayaa. Haddaba waxaa jirtay hal kulan oo inagu baaqi ahayd oo maanta dhici lahayd oo baaqatay, laakiin maadaama kooxda hadda koobka aanu guddoonsiinay dhibco ku filan ay haysteen oo horyaalka ay sidaa ku qaadeen, waxaanu go'aansanay in dabaaldegooda iyo munaasabadooda loo sii daayo maadaamay koobka qaadeen, kulankaasina uu dib ka noqdo. Marka dee xeerku wuxuu dhigayuunbaa qodobadaas inooga muhiima.
Kooxaha jira markaa xeerkiinu baad waafajinaysaa?
Waa hubaal, taasi shaki male, taasi shaki male in xeerka la waafajin doono. Sida xoghayaha xidhiirka kubadda cagta hore uga dhawaajiyeyba, xidhiirka kubadda cagtu ma aqbalayo kooxo isu sii daaya, mana aqbalayo kooxo jara. Koox walbana waxay mutaysteen ayaa buugga looga eegi doonaa. Guddida dacwadaha ayaa hawshaa leh. Markaa guddiyadaa kama hordhacayo, laakiin waynu arki doonaa insha Allah.
Gudoomiye, kooxaha heerka caasimadda Hargeysa ee sanadkan imse kooxood baa uga qayb galaya tartanka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, tartanka ka dhacaya magaalada Berbera?
Waxaynu wada ognahay gobolka horta kooxaha si official ayaa loo shaacin doonaa.
Munaasabadda shaacinta ayayna la sheegi doonaa, laakiin waxaynu ognahay Hargeysa saddex kooxood bay leedahay. Saddexdii kooxood ee caadiyan ahaan jiray, kooxda koobka xidhiidhka soo qaada iyo kooxda kaalinta koowaad iyo kooxda kaalinta labaad. Runtii waxaa jirta iyana koox kale oo Hargeysa ka soo jeeda, laakiin iyakoo ah kooxda koobka dalka haysata, oo kooxda Gaashaan oo matalaysa Somaliland liiga koobaad. Marka iyaku tigidhkoodu waa Somaliland bay ku imanayaan, laakiin dee kooxdaasina way joogtaa. Marka haddii taa lagu daro, afar baa iman doona, laakiin way jiraan kooxo aan ugu talagalay nidaam kale oo loo eegi doono insha Allah, taana kama hor dhacayo.